Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Mira Qurux Badan. Channelka cusubta subscribe ii saar, haddaa hore ila joogto videona like gareysta, ilaa noo share idhaad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay guys. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa morning routine-kayga. Qolkayga markaa hagaajisto aa sameysto, because qolka hadaa ku aa ka bilaabin howsha dhan ma kuu fududaanayso. Waa ujeedin hadda sariirteeda waa firaashte, qolka waa iska sameeyey, wax walba okay aa ka dhigay. Asiimana asna daashka oo joogaa, anigana qolkaa sameynooyaa, kartoonkii iyo wixii oo jeclaay oo fiirfiirsanooyaa, caanihiisa wixii soo cabooyaa. Subaxdii kow caano qandacaa siiyaa inta quraacdiisa aa siinin. Marka aniga wejigii wixii soo dhaqanaa. Geedkan waxaa waaye geedka indhaha oo hoostiisa la mariyo, Sephora kasoo gaday. Ilaa almost waxaa hayaa 2 sano inaa hayaa umaleyna, ciyoob ma dhamaanayo, wuu buuxaa. 108 ringgit meelahaas camal waaye. Adiga $50 oo ka yaryahay, laakiin waqti badan oo ku haynaa beelan oo wax badan aan ka faa'iiday, ma fahanteen guys? Marka Sephora ka helaysa. Subaxdii indhaha hoosta kanaa ma marsadaa. Aniga waxaa iska badan dhafarkeyga, wixiiga iska badan. Marka waxaa ku dadaalaa geedkaas inaa marsado. Saa wada taqaanin, aniga wejigayga wax kale maba yeelayo ilaa kan mooye. Shifaayo maalin kasta ma marsada, laakiin marmar aan marsadaa. So marka waxaa u marsadaa kareemo, kareen kale ama wejiga wax kale xataa ma u dhaweyn kari. Waxyaabo kale hadaa u dhaweeyo xataa way nabro yaryar igu soo baxayaan. So marka shifaanya iskama marsadaa sometime, maalin kasta xataa maahan, marmarka qaar isbuucii saddex jeer camal aa subaxdii ama aa iska marsadaa shifaanyaha. Aad iyo aad aa ugu helay, beel waa wasaqda inuu kaa dejinaa, waa kusoo nuurinaa, kalarkaagana ma bedelaya. Saasaa ku jeclahay. Ani ma jecli kalarkay inaan bedel, laakiin waxaa fiican inaa kastoo aa soo nuurtid, dadka aa kusoo darsoontid, ma fahantiin guys? Marka saas aa ka wadaa. Subaxdii labadaasaa marsadaa. Dharkeyga waxaygana waa laalaabtay, dhar maniigu faanooy, labadeeda calyada aa qabi aa laalaabtay, aa hagaajistay. Waa kaasee subaxdii marka lasoo kaco saana ganfuur loogu egyahay. Subaxdii marka lasoo kaco wejiga dhan wuu bedelan yahay, ma aqaaninbo. Marka maanta waxaa waaye Asiima quraacdiisa hadda aa siinaa. Aniga kofeena ma samaysanin, wax dhan ma samaysanin, banaanka aa kasoo cunaa. Yani waxaa waa la rabaa magaalka inay aasto maanta Asiima usoo adeego. So marka Asiima quraacdiisa siino. Haddaa intaa hoosh ahaaye caanaha aa siiye caanihiisa. Hadda waxaa siino subaxdii waxyaabo waxaa siiyaa boorash iyo timir iyo qamadi oo laisku shiiday aa siiyaa, aa biyo kuleel yani uu qasaa. Aad iyo aad uun u fiican yahay, waxyaabo badan aan ka dareemay. Ilmaha wuu u fiican yahay. Timir, boorash iyo qamadi oo isku shiidan waaye. Ilmaha 6da bil mala siiyo, 7da bil mala siiyo. Waxaa ku qoran 8+. Ilmaha wixii ka bilaawda 8 bil ilaa 2 sano camal waa sii kartaa. Marka subaxdii kaasaa siiyaa. Quraacda babyga markaa siiyey, labadeeda majir ah iska hagaajistay, waa nuurnuursaday. Anoo guriga ii nadiifsanaa baxaa, because markaa imaanaysid waxaa fiican guriga inuu nadiif kuu yahay, niyadda kuu degaysa xataa. Marka Asiima calooshiisa waa buuxi, anigana waxaa waaye ma iga hayso yani guriga inaan ku samaysto, inaa baxaa rabaa oo bis ah. Hoosteena waxaa ku yaalaa maqaayad, maqaayadaasaa ku cunaa, toosaa u baxaa. Marka adeegii waxaasaa aadaa.
Soo diyaariyey, time to go out waaye. Waxaa waaye haddaa ilma aad qabtid, jiif ma jirto, inaa baxdid waaye. Waxyaabo badana u yaalina usoo gadaa. Gurigeena hoostiis waaye, Xadramuuda ku taalaa maqaayadaneti aa jeclahay inaa wax aa ka cuno. Marka waxayga waa dalbadi, fuul iyo waxaa waaye iyo ceesh. Atoorahan meeshaanito ii fadhiyaa. Biyahanito waxaa waaye nafta u roontahay, ma fahanti? Fruits inaa laisku soo shiiday, marka nafta u roontahay. Guys, waa soo quraacday, saa ujeedeen, ful iyo waxaa soo cunay iyo ceesh oo Carabta. Maasha Allah, kaaliska arag waa fuul mudamas aa lahaa, waxaa ka buuxa basbaas. Alxamdulilah, ilaah mahad iska, intii haysan Ilaahay haa siiyo. Waa soo baxay, magaalo ka imaaday, wax gado waa aa galay. Maxaa ahayd, ilmaha hadday haysatid waxaa waaye wax le maanta dhan ku yaraanaya, wax le inaad soo doontid waaye. Marba markay sii weynaadaan waxaa yaraanaya, wixii aa lagu baahan yahay marka in la gado. Sidoo kale meeshan waxaa jecelahay xataa waxyaabaheeda aad iyo aad u fiican yahay. Dhalada caanaha xataa midka weyn, midka yar xataa intaa ka gatay, midka weyn haddana waa soo doontay. Marka wixii waa soo gatay, haddana jidkeyga kusoo dhacay, wax badan Ma soo gadanin.
Duhur ma ahan hadda. Maqrib camal aa soo dhow, casir aa maaragtay 11 saac camal waa kusoo daali meesha Inaa waxaas dhan mala ogola.
Waxyaabaha yar aa u baahanahay soo gatay, waa soo baxay, xaafadda usoo socdaa hadda. Xaafadda waxyaabo kale haddana aan ka gadaa because xafaayada iyo waxaaseeti ee dukaamo xafaayad oo xaafadda u dhow aa lagu gadaa.
Marka waa kusoo daali, galab aa kusoo baxay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Guriga aasana anoo daalana guriga aasana maaragtay Haddana wax ma samey kari, afur waxaas ma samey kari.
Codka aan maqlaysiin waxaa waaye asiga meeshaan ku ciyaarayo. Saas ogaada.
Waxaan is dhahay guriga markaa aasatid yaa wax lee sameyso, macmacaan lee sameyso, gaxwaab lee sameyso, adna lee kusoo dhiibaysa, adna aa iida isoo dhiibtay. Haddana caawada waa balansannahay, haddana bacdal afur inaa baxno, yaa ogtihiin ciida laisku diyaarinoyaay. Marka asxaabe, waxaa rajeynaya video inaa ka heshaan. Fadlan hadaa ka hesha, like saar, subscribe hadday cusub tahay, share, commentin fikirka. Waxaa rajeynaya inaa iisoo bixisid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Alxamdulilah, ilaa hadda socdaa ku dhahay, baabuurka waa ka degi.
Guys, hadda intaa soo gaartay aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Meel waxaa arkay baby wax lagu gadaayo ka arkay asiin 4 bilood jira.
Hadda waxaa imaada xaafadeeda, guri dukaanka u dhow xaafadayda, waxaana ka adeeganaa bijaamiyaalka iyo waxa ay xafaayayaalkaasi uu gadaa.
Waxaa jeclay.
Kadib xaafada aasanaa. Waxaa ku leeyahay hadda intaa soo gaartay aad iyo aad u mahadsantahay. Videogii like saar, share ide, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaa, guys.
Ninka aniga ii baahan waa inuu bannaanka iga sugaa fasax, kadibna waa inuu kabaha iska soo siibaa.
War gurigaaga baarlamaan maaha, adigana xildhibaan ma tihid. Aa wiilka gabadhaada qabe?
Wiilkan sodohda u ahay inaad ka hartid, meeqa lacag ayaad ku qaadanaysaa?
Waa midda aan kaa filaaye. Dadka kale waa gadan kartaa, anigase ima gadan kartid. Marnaba middaas ha ku fikirin.
Arrimahaygana wax kaaga sheega ma jeclaan lahayd?
Sabab gadaashay miyaa xisbiga mucaaradka qoratay, mise kuwa dadka dilka ku xukuma ayaa tahay? War lacagta adduunka ugu badan lahow haddaad doonto, ama awoodda adduunka ugu badan yeela haddaad doonto, wiilka gabadhaada qaba aniga marna igama badbaadaayo.
Jankar sheekar tarmaa.
Naa codkaaga dhawaaqiisa iga yaree, haddii kale sameecadaha ayaa kaa qarxayo. War aniga haddaan u baahdo inaan adiga ku burburiyo, ilbiriqsi iguma qaadanayso ee afkaaga ku yaal.
Waxaad iska dhigaysaaba dadkii dhihi jiray geela.
Horaa loo yidhi dibiga qal, weysha ha ku quus qaadatee, saantaada meesha aad dhigayso la soco. Sideedaba aniga ciyaar ma bilaabo, haddii aan bilaabana dhex ugama tago. Wiilka gabadhaada qabana muddo.